Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynihii majaxanjeexaha dunida oo dhan looga yaqaanay oo ku dhawaaqay inuu siyaasadda gebi ahaanteedba howlgab ka qaadanayo. Qodobada kale daawadaad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo Qatar ka dhacday iyo dadka u soo baxay intay leekaayeen, warbixin ayaa idinka haya daawadayaal. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, wadahadaladii doorashada ee dalka Liibiya ee ka soconayay magaalada Rabaad ee dalka Morocco oo natiijo la-aan ku dhammaaday iyo hubanti la-aanta xaaladda ammaan ee dalkaasi kasoo cusboonaatay. Algeria oo safiirkeedii kala baxday dalka Faransiiska iyo weliba siyaasadda guracan ee labadaasi dal ka dhex tafatay siina darsanaysa. Shiinaha oo isaguna ku dhowaad 100 diyaaradood oo nooca dagaalka u diray hawada Taiwan iyo markaasi cabsi hawadaasi qabsatay jasiiradda Taiwan oo markaasi isku bedeshay hawadeedu ceryaamo. Qodobadaas waxaa raaci doona Trump oo isaguna maxkamad Maraykan hordhigay in Twitterkiisi loo furo oo laga furdaamiyo markaasi dadka uu ku tilmaamay inay tuuteeyeen ama isugu tageen. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Dabcan waa 3dii Oktoobar, waa 2021, waa maalinimo Axada. Sidoo kale barnaamijkeenii maxaa xiisa leh ee xiisaha badnaa waa inoo soo socda washana qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixin dhinaca diblomaasiyadda gaanka gana caalamka. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay, wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya Mr Bayle ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey halka ay wax u marayaan Soomaaliya markay noqoto dhaqaalaha dhinaca laga filayay ee dalka kasoo kabashadiisa iyo sidoo kale mushaaraadka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo shir jireed ku qabtay magaalada xarunta shalay galab ayaa waxa uu sheegay in waaxda maaliyadda Soomaaliya ay horumar weyn gaadhayso, isagoo markii ugu horreysay tafaasiil ka bixiyey hadalkiisii caanbaxay ee sagxadda. Waxa uu sheegay in ayuusan welwel iyo walbahaar marnaba ka qabin in dowladiisa inta ay joogto mushahar iyo weliba quud loo waayo ciidanka xoogga dalka iyo weliba shaqaalaha dowladda noocyadooda kala duwan oo dhan. Wuxuuna sheegay inay hubinayaan ilaa iyo sanadka dambe inay sii socoto taasi. Waxa uu rumeeyey inay jirto in dowladda Soomaaliya laga goostay lacagtii kabka ee miisaaniyadda loo yaqaanay, balse taasi aysan joojin doonin inay dadka Soomaaliyeed helaan ee shaqaalaha dowladda ah mushaaharaadkooda si joogta ah, isagoo sheegay inay taasi tahay wax aan weliba laga qabin. Dowladda iyadu wax weliba kama qabato bixinta mushaaharaadka iyo joogteynta ilaa iyo sanadka dambe ee dowladda cusub ay ka imaanayso, ayuu sheegay. Wasiirka ayaa dhan kale wuxuu sheegay in arrintaas dhaqaalaha inuu sagxadda yaallo uu horey ula jeeday, wuxuu ku tilmaamay inuu ula jeeday in dhaqaalaha uu hoos u dhac ku imaan karayay iyo siyaasadda dalka, laakiinse uusan haba yaraatee uusan noqonin sidii la filayay oo dadka qaarkood ay dhulgariir ka dhigeen islamarkaana xumeeyeen. Dhulgariir ayaa laga dhigay ayuu yidhi arrintaas, islamarkaana dad ayaaba u dabaaldegay ayuu yidhi, oo dalkii dhibaata ka dhacday haddii la yidhaahdo dad baa ku farxay ayuu yidhi oo dabaaldeg samaystay. Wuxuuna ka digay in aan siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka aan haba yaraatee isku milin. Dhanka kale wuxuu sheegay idilo ku aadan mashaariicda waaweyn ee Baanka Adduunku ka fulinaya Soomaaliya, isagoo sheegay in $1 bilyan oo lacag mashaariica uu Bankiga Adduunku soo dayi doono, taasoo ku tilmaamay inaysan noqon doonin mushaaraad, balse ay noqon doonto wax inta badan mara dhinacyada mashaariicda sida caafimaadka iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ee dalka. Waxa uu si guudna dalka dhaqaalihiisa guud ugu tilmaamay mid kobcaya. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay hay-adaha lacagaha adduunka ay kamid tahay International Monetary Fund ay ku ammaantay soo kabashada dhaqaalaha. Dhowaana Bankiga Adduunka wuxuu hilaadiyey inay Soomaaliya 4% ku dhowaad uu dhaqaalahooda kor u kabci doono, taasoo ka dhigan dalku uu soo kabasho dhinaca dhaqaalaha uu suubinayo. Hase yeeshee hubanti la-aanta dhinaca siyaasadda iyo isqabqabsiga ayaa waxa uu keenay in dad badan ay u arkaan arrintaasi arrin adag. Dhanka kalena waxaa soo dhamaaday kulamadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la yeesho qaar kamid a inta badan ee guddiga amniga qaranka ee dalka, amniga doorashooyinka. Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa iyadoo markii wareysay uu shirkaasi uusan fadhiyin wasiir amni ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska heer federaal iyo heer maamul goboleed, taliyaha booliiska AMISOM iyo booliiska UN iyo weliba dhinacyada farsamada dhinaca amniga ee fududeynta doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiyadan markii u horeysayba uga mahad celiyey ama guddiga amniga ee doorashooyinka uga mahad celiyey siday u sugeen amniga doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ugu horreysay dheh kuwii maamulka dadka kasoo jeeda Somaliland ee dabcan halkaasi ku doortay aqalka sare ama xubnaha aqalka sare. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Taiwan weli waxay wadnaha farta kaga haysaa handadaada iyo waxay ku tilmaantay tadhahaad uu dalka Shiinuhu ku wado maamulka yar ee gonigosadka. 77 diyaaradood oo nooca dogmaatiga u kaca ayaa hawada dalkaasi sida ceryaamada iyo koronkorada isku dulfuulay, taasoo khatar aada u weyn ay ka dareemeen. Waaxda gaashaandhigeeda National Defence ayaa sheegtay in waaxdeeda loo yaqaano The Defence Identification Zone ama aaga IDIS loo soo gaabiyo ay u muuqatay in ay ku arkeen hawadaasi ceryaamo iyo diyaarado sida koronkorada isku dul saaran, kuwaasoo ku kibreeya hawada islamarkaana muujinaya inay hawada oo dhan la wareegeen. Waxay ku tilmaameen in arrintaas ay khatar aada u weyn tahay, islamarkaana ay direen qaar kamid a diyaaradahooda wax iska caabinta.
Kuwaasoo ay sheegeen inay ka hortag ay sameeyeen, balse aysan dhicin wax khasaara. Si kastaba noqotee, dowladda Beijing ayaa sheegtay in galbiska iyo weliba marmarka hawadaasi ay tahay mid muujinaysa in ay iyagu xukumaan hawada Taiwan iyo sidoo kale inay yihiin gobol dalkooda ka tirsan. Dad badan ayaa wadnaha farta kaga haya in hawada Taiwan ay Shiinuhu la wareegaan saacad kasta, islamarkaana dalalka reer galbeedka ayaa quudareynaya in Shiinuhu ka waantoobo waxay ugu yeedheen in uu murqidiisa dhinaca awoodda uu ku kala bixiyo jasiiradda yar ee markaasi goonigosadoonka ah ee iyadu haysata dowlad ismaamul goboleeda oo iyadu sheegta inay ka go'day ama ka madax bannaan tahay dalweynaha Shiinaha. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Erdogan waxa uu markii ugu horreysay tafaasiil ka bixiyey waxyaalihii isaga iyo ku wada hadleen madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo berihii ugu dambeeyay oo dhan warbaahinta reer galbeedka qaadaadhigaysay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ka rabo inay laba maado mid sameeyaan dowladda Mareykanka: waa inay lacagteedii noo soo celiyaan, ayuu yidhi, iyo in ay noo keenaan, ayuu yidhi, diyaaradii F-35. Wuxuu sheegay in lacagta 1.4 bilyan oo dollar ee gaadhaysa ay ka rabaan, isla markaan lacagtaasi aysan ahayn lacag si fudud kusoo gashay dalkiisa, isla markaan dhiig u xaaqsaday. Waxa uu yidhi: "Lacag waa haysanaa, laakiinse maaha," ayuu yidhi, "lacagta mid aanu si fudud ku helnay, dhiig baanu xaaqsana. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inay ama diyaaradihii keenaan ama noo keenaan," ayuu yidhi, "lacagtanadii." Dhanka kale wuxuu sheegay in maraakiibta qusiyaasha waaweyn iyo weliba maraakiibta gujisyada ee dhinaca hubka nukliyeerka ku hubaysan ay suuragal tahay inay kala hadleen dalka Ruushka, islamarkaana muusan beenin arrintaasi. Dhanka kale waxa uu sheegay in arrimaha isaga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dowladda Mareykanka u dhexeeya uu ka hadli doono markay isugu tagaan magaalada Glasgow ee lagu hadlay shirka cimilada ee bisha dambe. Wuxuuna sheegay in halkaasi kasii tegi doonaan magaalada Rome. Wuxuu yidhi: "Shir ayaan yeelan doona, waxaan ka wada hadli doonaa Suuriya, xiriirada dhinaca militariga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaan kaloo ka wada hadli doonaa," ayuu yidhi, arrimaha ay ka mid tahay sidii aan arrimahan u furdaami lahayn. Haddii aan isla afgarano sax, haddii kalena wuxuu eegaynaa. Dhanka kale wuxuu rajo yar ka muujiyey in arrintaasi laga wada hadli karo. Madaxweyne Erdogan wuxuu dhanka kale sheegay in Biden uu yahay nin markaasi ayuu ku tilmaamay wadahadallo ilaa hadeerto ay u furi doonaan. Sidoo kalena mar la weydiiyey sababta uu uga gabagaabsanayo inuu kulan la yeesho hogaamiyaasha Taalibaaniyiinta oo iyagu aada u daneynaya Turkiga, ayuu sheegay in uusan wax dhibaata u arag ama uusan wax xumaana uusan uga maqnayn, laakiinse uu doonayo arrin weyn kala cadaada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in Maraykanku goor ay noqotaba uu aqoonsan doono dowladda Taalibaan, islamarkaana Taalibaan in la go-doomiye ay xun tahay. Iyadoo wareysiga dheer ee qeyb mar ay soo deynaysa TRT World ee dalka Turkigu ayuu ka sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka ay dad badan oo mucaarada ay xagxagteen markii uu soo saaray ciidankiisa dalka joogay, ayuu Afghanistan. Laakiin wuxuu sheegay in kuwa xagxaganaya ay yihiin taliskii hore ee Trump, kuwaasoo taageerayaashooda ay ku tilmaamayaan Biden nin soo cararay. Laakiin wuxuu isweydiiyey cidda heshiiska saxeexday oo ahayd in bishii Mayba ciidamada laga saaro inuu Trump ahaa. Intaasi wuxuu ku daray in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu wax wanaagsan suubiyey. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan dabashana qiimaha Trabel. Xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee 77 xildhibaan oo ka tirsan aqalka The House of Commons dalka Britain, ururada ugu ballaaran ee trade unionska loo yaqaano ama ururada midowga ganacsatada, NGO-yada, aqoon-yahano iyo dad kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda dalka Britain ayaa waxay warqad u direen la yaab leh xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Liz Truss, gabadha la yiraahdo ee dhowaan la magacaabay. Waxayna ka dalbadeen in dowladda yar ee Baxrayn lagu cadaadiyo inay sii dayso Dr. Cabdijaliil Al Zanjis oo isagu ilaa iyo bishii toddobaad 8deedii ee sanadkan cuntada ka soomanaa, kuna xidhan jeel ama xabsi ku yaala dalka Baxrayn. Ninkan waxa uu cuntada uga soomay kadib markii buug uu ka qoray nolosha iyo sida dadka loogula dhaqmo xabsiyada laga qaaday buuggii, islamarkaana ay dowladdu ay xoog kaga qaaday, wuxuuna joojiyey cuntada. Waxayna ku tilmaameen hadeerta in loo baahan yahay. Ninkan wuxuu ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka. Warqadda oo si cajiiba loo qoray 77 xildhibaan oo British wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda loo diray, ayaa waxaa lagu yidhi in uu lumiyo 20 kiilo oo miisaan ah, sidoo kale inuu suuxo mar walba. Waxay tani muujinaysaa bini'aadanimada. Tani waxaa weeye deg deg inaad wax uga qabato ayaa lagu yidhi, markaana Baxrayn aad soo gulo fadhiisiso si ay usii daayaan ninkaasi u halgamayay, ayaa layidhi dhinaca bini'aadanimada. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatay.